Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waa la 21-ka bisha May sanadka 2024. Waxaa daawatiin warkii kooban, iminkana isagiyo faahfaahsana. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, gaaran xarunta dhexe ee hay'adda Sodma ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta booqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahana Cabdulaahi Axmed Nuur.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa xaruntaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin, waxaana intaa kadib kulan wada qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha hay'adda Sodma iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'addaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa warbixin laga siiyey howlaha ay gacanta ku haysa hay'addan, waxyaabihii u qabsoomay iyo duufaanta laga cabsi qabo inay ku dhufato magaalooyinka ku yaalla xeebaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa bogaadiyey howlaha ay gacanta ku haysa hay'addan, waxuuna ugu baaqay madaxda dowladda in la taageero oo la garab istaago hay'addan. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Laakiin khaasatan hadda waxaan haysata xaalad kalentood oo runtii nagu soo korortay oo aan hore loo aqoonin, oo ah dabaylo xooggan oo nagu soo foolle oo guud ahaan kusoo socdaay Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed khaasatan. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in loo laga digtoonaado loona diyaar garoobo. Waxaan aragnaa inay xaalad runtii isbebedelayso oo cimilo ah ay dhib weyn waddanka ku hayso oo aan la gara karin, oo marna fatahaada marna abaar ah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay wada shaqaynta iyo xooggan ood runtiina siisaanna waa kaga mahad celinayna.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu baaqay madaxda sare ee dowladda iyo bulshada qeybaheeda kaleba in la garab istaago hay'addan.
Runtii sharafay noo ahayd inaan aragno shaqadan quruxda badan oo ay wadaan hay'adda iyo dadka madaxdeeda ah, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo dadkan dhalinyarada oo shaqadan quruxda badan qabtay. Waana ku faraxsannahay. Waxaan markhaati ka nahay in hay'adda maalintii la suubiyey ilaa iyo maanta ay u taagan tahay ka digista iyo ugurmashada dhibaatooyinka iyo masiibooyinka soo noqnoqonayo oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo fatahaadaha. Wixii dee tabartooda ah ama awooddooda ah oo ay gaari karaanna ay gaareen, wada shaqayn fiican iyo xiriir fiicanna isteediyada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba ay la suubiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale adduunyadii oo dhan yaa waxaa ka jiro isbeddel guud oo cimilada ah. Marka tiibay Soomaaliyana qayb ka tahay. Roobabkii aan naqaanay ma aha, dabaylo aanan aqoonin oo dadka Soomaaliya ayna kasi jirin waa timi. Abaaraha abaarihii aan ka saynay ma ahan. Waxaasoo dhan keenaya waa isbeddelka guud ee cimilada adduunka oo dhan oo isbeddeshay. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba waxaan u sheegaynaa maanta presentationkii qiimaha badnaa iyo la socodka cimilada iyo xaaladda guud ee dalka ay ka suubisay hay'adda inay ahayd wax aada iyo aada u fiican oo dadaal ah. Digniinadana meelaha ay sida tooska u qusayso ay u qaataan ogana howlgalaan. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Insha Allahu inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Dowladda federaalkana dee waxaan ka rajayneynaa inay baahiyaha yaryarka oo hadda naloo sheegay inay budgetka ku darsato, ay ugu horeyso arrinta transportationka, waxyaalihii la helay sida dadka loo gaarsiin lahaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliyana waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wuxuuna wasiirku markaasi ballan qaaday inuu wax ka qabanayo baahiyaha ka jira saldhigga booliiska ee degmadaasi, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahana Siciid Cabdi Godey.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta lagu soo dhaweeyey degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafdigan oo kasoo kici magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu helinayay xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo iskugu jira wasiirro iyo xildhibaano, kuwaasi oo degmada u soo gaaray qiimeynta howlaha baahiyaha bulsho ee amnigu kow ka yahay.
Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa degmada waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Caabudwaaq iyo boqolaal bulshada degmada. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa ugu horreyn wasiirkii wafdigiisa ku soo dhoweeyey Caabudwaaq.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu noo yimid wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag. Wasiir, kusoo dhowow degmada Caabudwaaq, dadku jecel kusoo dhowow deegaankan iyo dadkan teere saaka qorraxday taagnaayeen. Caabudwaaq kusoo dhowow.
Runtii mudday ku sugahayeen ilaa markii wasiirka aad noqotay ilaa hadda. Maanta inaad ku soo bilowdo safarkaagii koobaadba inaad ku timaado Caabudwaaq, waa meeshii barwaaqada, iyadoo weliba sii barwaaqo ah oo muxuu ahaay tadoog ah oo Ilaahay u nibciyey baad maantana soo booqatay. Waa kugu soo dhowaynaynaa, mudane wasiir. Waa meeshaad muxuu ahaay wasiirka u ahayd, waa meeshaad ugaaska u ahayd, waa meeshii muxuu ahaa runtii maantana kaa filaysa wax badan oo waxqabadana kaa sugaysa. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa u mahadceliyey bulshada iyo mas'uuliyiinta halkan kusoo dhoweeyey.
Waa markii ugu horreysay horta aan Cabudwaaq imaado. Maanta Cabudwaaq inaan joogo aad bay qaali igu tahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ku faraxsanahay. Waa tashan doonnaa meeshuu wasiirka sheegayay, muxuu ahaa, xildhibaanada iyo akhyaarta iyo sheegay maan yaan isku warrami doonnaa.
Intaasi kadibna wasiirka iyo xubnaha kale ee wehelinayay ayaa kormeeray saldhigga degmada Caabudwaaq oo ay ka jiraan baahiyo kala duwan, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha laamaha amniga degmada Caabudwaaq iyo kuwa gobolka Galgaduud. Xildhibaanad Firdowse Yuusuf Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa wasiirka uga warbaxshay baahiyaha uu qabo saldhiggu.
Ciidankan waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin dallacaad iyo mushaar kordhin iyo abaalmarintaba xaq ay u leeyihiin. Sida uu ku sheegay taliyuhu, waa ay ku dhinteen, waa ay ku dhaawacmeen, waa ay ku dhibaatoobeen, si daacad ayayna ugu shaqeeyeen, maxaan ku dhahay, dalkooda iyo deegaankooda.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ballan qaaday wax ka qabashada baahiyaha ka jira saldhiggan iyo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee uu kormeerka kusoo sameeyey.
Anoo mataqaanaa ku hadlaya magacii wasiirka amniga oo aan ahaa, lana kaashan doono muxuu ahaa xukuumaddayda iyo dowladdayda, ilaa idinkiis xuquuqda inka maqnayd halkaasaan saaranayaa insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaarahaygii iyo madaxweynahaygii baan kula noqonayaa xaqii ay lahayd Caabudwaaq, xaqii ay lahayd Galguduud, xaqii ay lahayd Galmudug insha Allahu tacaala. Maxaa la yidhaahdaa, waad heli doontaan markaan noqdo haddii la yidhaahdo. Intaa waxaan ka wataa, hadda waxaa la iclaamiyey dagaal lagu qaarayo khawaarijta la iclaamiyey. Dagaalkaas marka waxaa hooyo u ah gobolkan aan hadda aan dhex joogno ee Galguduud. Waa meeshuu madaxweynaha jamhuuriyadda dhex fadhiistay oo 3 bilood u fadhiyey, oo haddana lala sii dagaalamaya nimankii ayaga ahaa ee booliskii lahaa oo Caabudwaaq ha joogaan, maxaa la Xeraal ha joogaan, Balanbal ha joogaan, maxaa la yidhahdaa, Cadaad ha joogaan, Dhuusamareeb ha joogaan, iyo Galguduud iyo Galmudug oo dhanba ha joogaane. Waa in il gooni loo yeesha, maxaa yeelay waa dadkii halganka kooda ka abaatiin. Meel kasta oo boolis uu joogo, hadday rug tahay iyo hadday saldhig tahayna, insha Allahu qorshahaygu waa inaan tagi noqon doonto haddii la yidhaahdo oo Soomaaliya ku taallo. Si mataqaanaa bal waxyaalaha la sheeganayo oo maxaa la yidhahdaa dhibaatada la sheeganayo. Wuxuu yidhi Farxaan hadda markuu hadlaya taliyaha qaybta, tuutahan annagaa soo gadanno, koofidan annagaa soo gadanno, qorigan annagaa keensannay. Insha Allahu ma dhici doonto. Dowladdu wixii hadda ka horreeyey allow sahal bay iska ahayd oo way soo dala dhicaysay, laakiin hadda waxaad u malaysaa mar haddii ay bahasha meel fiican soo gaartay, waxaa soo dhow xilligii aad boolis noqon lahaydeen, xilligii aad amniga sugi lahaydeen, xilligii tuutihiinna iyo dharkiinna iyo saadkiinna iyo maxaa la gaadiidkiinna iyo dalacaddiinna laga fikri lahaa. Ilaa idankiis haddana insha Allahu waa joogaayo, anaa jooga meeshii, wax ma weyn doontaan. Geelana waa wada aruurin doonaa, gaar ahaanna waa u fiirin doonaa haddii la yidhaahdo.
Siciid Goday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan wararka habeenimo ee Universal. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo la hadlayay markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay haddii dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro in door fiican ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaadan doonto siyaasadda dalka Soomaaliya.
Dhalinyaraha fara badan marka xoogaa shaqo la'aana jirta badan maahane, hadda dhalinyaradu waa ka qayb galaan maaragta howlaha socda. Wax badan dee waxay ku xiran tahay dhalinyarada inay dowrkeedii helaan. Dastuurka laftirkiisa Oo aada moodid muddo dheer inuu uu ku jiray 12 sano cariiri inuu ku jiray oo maraaxil kala duwan uu soo maray oo dee uu dhaqaaqi waayey, oo mar kasto uu jeclaa maaragtay nin siyaasiyuhu marka hore dadka la hor joogo ama maaragta la tartamayo inta yidhaahdo dastuurkan ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo, waa ka shaqaynaynaa, waa ansixinaynaa, hadhow markii laga guulaystana laga yaabo inuu maaragta bannaanka inta istaago uu yidhaahdo dastuurkii anigu haddaan ka shaqaynayn dhaqaaqi maayo. Marka dee waa culays dee jiro 12-kaa sano. Waxaan ka wadaa dastuurka macnaha dhalinyaradu waxay ku leedahay qaybay ku leedahay. Dhalinyaradu markii la yidhaahdo meel kastay ku jiraan, dhalinyaradu ganacsigay ku jiraan, waxay ku jiraan tacliinta, waxay ku jiraan siyaasadda, waxay ku jiraan waxaasoo dhan. Marka haddii dastuurkii la dhammaystiro dowr cad ay ku yeelan lahaayeen dhalinyaradu. Axsaabta haddii la dhisi lahaa axsaabtay geli lahaayeen, siyaasadda si fiican uga dhex muuqa lahay. Maanta waxaa laga yaabaa weli in nin dowlad goboleedaho wax soo xulaaya iyo oday wax soo xulaayay in weli ay taagan tahay, oo yacni qofkii intuu si xora u tartamo oo dadkiisa maaragtay ka dhex tartamo, kaambeyn ka dhex sameeyo oo doorasho qof iyo coda aado, suu raba inuusan waxba usu heli karin. Laakiin haddii halkaas la aado, haddii halkaas dastuurka la dhammaystiri lahaa, qofka dhallinyarada ah fursad badan ay dhallinyaradu heli lahayd, xuquuq badanoo waxay heli lahaayeen, ama waxbarashaa ama maaragtay caafimaadkooda ku saabsan ama taraynimo ku saabsan iyo maaragtay in kor loo qaado. Laakiin hadda waxaasoo dhan ma jiraan ama waaba xadidan yihiin hadday jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan baarlamaanka uga mahad celiyo 2024-tii bishii January 24-teedii inay jabiyeen dabarkaas ama maaragta xayndaabkaas muddo dheer soo taagna. Haddana maantay afar cutub oo ka mid ah dastuurkii maantay already inay gudubtay halkaas. Marka fursad ayaa dhallinyarada uga imaan doonta xaqiiqatan. Waxaan marka soo jeedinayaa dhallinyaradu inay taageeraan dowladnimada, inay taageeraan dastuurka, inay ka shaqeeyaan maaragtay waxa fiican, maxaa yeelay dantooda ku jirta. Kullamaa oo aan xadidnaano ama aanna dastuur lahayn, kullamaa oo dhallinyaradu mar kasto fursadday rabaan aysa helin waa. Waxaan ognaa maanta dhallinyaradeenii waa tahriibayaan, badahay ku dhimanayaan, shaqo badan ma jirto, ma lahan maaragtay xarumo dhalinyaro, ma lahan meelo ay kusoo bandhigaan afkaartooda iyo aqoontooda iyo hibadooda, ama ha noqoto mid isboorti, ama ha noqoto mid faneed, ama ha noqoto mid tacliimeed, intaasba meelay kusoo bandhigaan male. Laakiin haddii ay lahaa lahaayeen meelo oo hay'ado u xil saaran oo dee waaweyn oo budget leh oo qorshayaal leh, meeshaasay kasoo bixi lahaayeen. Kuwii siyaasadda aadaya halkaasa ay kasoo bixi lahaayeen, taalantigooda iyo aqoontooda inta kusoo muujiyaan ayay kasoo bixi lahaayeen. Qolo walba oo looga adduunyada aan looga maarmin meeshaasay kasoo bixi lahayd. Kuwa fanka maaragtay fanaaniin la yaqaano oo waaweyn oo tababaran oo aqoon leh aa kasoo bixi lahaa. Waxaa kasoo bixi lahaa kuwa aqoonta qaybaheeda kala duwan oo aa maaragtay lagu yacni aan la raaraadinay markii loo baahdo. Marka wasaaradda dhallinyarada isboortiga dadaal badanay wadaa iyo wasiirada maaragtay dowlad goboleedyada, waxaan ku boorinayaa, ku dhiiragelinayaa in gacmaha la isqabsado, la wada shaqeeyo, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Haddii la wada shaqeeyo oo la wada jiro sida hadda loo wada socdo, qorshe kasta waa la isla gaarayaa, Waa lagu heshiinayaa, waxayna dan ugu jirtaa dhallinyaradii, dan ugu jirtaa.
Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay markaasi in laga qayb qaato iibinta dhul lagu ballaarinayo madaraso si bilaasha wax lagu barayo arday iyo weliba xer ka kala timid gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Warkaana waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
In ka badan 300 oo arday oo ah xer ka soo xereystay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arday danyara ayaa halkan si lacag la'aana waxaa loogu baraa culuumta kala duwan ee diinta Islaamka iyo sidoo kale Qur'aanka Kariimka ah. Madarasada Manhal Alcilmi ee ku taalla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jenaraal Daa'uud, ayaa xilligan u baahan in la ballaariyo. Qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in madarasadan ay degan tahay xilligan dhul ciriiri ah, taasi oo aan qaadin ardayda iyo sidoo kale kutaabta halkan wax lagu baro. Qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo ay ugu horreeyaan Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo sidoo kale Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan dhismaha madarasadan si loogu iibiyo dhul waasac ah.
Madrasadan walaalayaal waxaa ka faa'iideysta tiro ku dhowaad arday ilaa 300 oo arday ku dhowaad ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa halkan lagu tarbiyeeyaa tacliimta islaamka iyo daraasaadka maaragtaa ay culumta shareecada ku barta. Madrasadu walaalayaal waxa ay ku shaqaystaa duruufo runtii aan munaasib u ahayn in dad intaa la eg ay wax ku bartaan. Waad u jeedaan hadda meesha aanu ku jirno oo aanu taagannahay waa meel jiingad ah, waa meel kulul. Haddana intaas ay tahay madrasadu iskama lahan. Waxaan marka ugu baaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee ina daawanaya, ina dhegeysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo caawiyaan akoonkooda, jeebabkooda, wujuuhdooda iyo quluubtoodaba ay u furaan sidii madrasadu ay ku heli lahayd dhul iyadu ay iska leedahay oo madrasadu ay ku shaqayso. Waxa uu inoo sheegay sheekha madrasada maamula, mudariskana ka ah, sheekhana ka ah, Sheekh Qadar. Waxa uu inoo sheegay eriyadan in fursaddaasi hadda ay ka bannaan tahay. Booskiina waxaa lagu qiyaasay ilaa $80,000 ayaa lagu qiyaasay. Walaalayaal, 80,000 oo dollar hal qof oo walaalahoo muxsina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisana Ilaahay u barakeeyo, Ilaahayna uga iibsada guri Jannatulfirdows ayaa iibin kara. Haddii qofkaa la waayana, walaalo fara badan ee muxsiniin ahee dalkay gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga dhegaysanaya, inaga daawanaya, hadday isku tagaan oo jeebabkooda ay u furaan, si fudud ayaa loo iibin karaa. Sidaas awgeed walaalayaal, faa'iidooyinka aanu ka helayno waxaa ugu weyn taakulaynta iyo u iibinta booska madrasadan maxabatullah, Ilaahay oo nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya.
Yacni in gaari maysiin oo Ilaahay wanaag ilaa waxaad jeceshihiin aada bixisiin. Yacni 1000 masaajid oo la dhiso waxaa ka khayr badan ruux caalima oo diinta anfaca oo daaciya oo lasoo saaro. Meeshan waa meeshii lagu soo saari lahaay dhalinyarada cilmiga. Magaaladeenna waxaad arkaysaa goobo waaweyn oo iskuulladii loogu talagalay, waxaad arkaysaa goobo waaweyn oo heesihii iyo fanaaniintii loogu talagalay, waxaad arkaysaa goobo waaweyn oo cayaarihii banooniga loogu talagalay. Waxa ayaan daraa nus mitir ama nus boos oo cilmi loogu talagala ma arkaysi. Ninkii raba inuu dad cilmi baro waxaa leeyahay ado dhul kirayso, meel soo kirayso. Ardada intaa la eg wax lacaga lagama qaado, waxaa wax lagu baraa Ilaahay dartii. Marka waxaan aada uga rajaynaynaa bulshaweynta 80,000 ima badna, waa afar qofood oo min 20,000 in ay dhulka u iibiyaan madrasada. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam sadaqa wuxuu ammaanay sadaqada jaariyada ah. Sadaqada jaariyada ah waxay ka mid tahay qofka hadduu dhinto, idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath, sadaqa jaariya yuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin hadda madrasadani saddexda xadiisku sheegaba way ku jirtaa.
Munaasabadan waxaa waaye aan iskugu nimiday waa munaasabad aad iyo aad muhiim u ah, munaasabadaas oo ah arday wax barata oo cilmiga barata oo diinta islaamka barata, muddo dheerna soo baranaysay, ayay waxaa soo wajahday mushkilad, mushkiladaas oo ah in ay u baahdeen Dhul ay wax ku bartaan, meelihii ay wax ku baranayeen yacni waa ku filnaa weysay. Taasaa marka waxay keentay baahi ah in la helo dhul ardadaasi ay wax ku bartaan. Islaamku wuxuu lahaa jiray madaaris oo cilmiga diinka lagu barto. Madaaristaas dad muxsiniinaha sameeyey, ardada wax ku baranaysay xataa noloshoodii kafaalo qaadeen. Taas marka waxay noqotay a'imo waaweyn oo hadda la yaqaano oo juhdiga iyo wanaagga ay diinka islaamka yacni iyo khidmada ay u khidmeeyeen ayaa kasoo qalin jabiyey, oo Alimaam Alghazali uu kamid yahay, oo imaamkayna weyn oo Alimaamu Nawawi uu kamid yahay. Madaaris sidaan oo kale ah oo dad muxsiniina ay sameeyeen ay yacni kasoo qalin jabiyeen, wax ku barteen. Raadkii ay reebeen na waa la ogyahay maanta sida aan ugu intifaacayno culumta kala duwan. Sidaas si lamida markan waxaan rajaynaynaa ardada meeshan wax ku baranaysa dad khidmeeya oo diinta islaamka u khidmeeya oo atharkooda iyo raadkooda ajyaasha ama jiilasha naga dambeeya ay ka faa'iidaystaan inay noqoto. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa in xoogga la iska soo gooyo, qofkii asiga waxaaya wax bixiyo, qofkii asiga aan waxayna qof uu ku kalsoon yahay wax ka soo qaadi kara xataa uu ka soo qaado, loo soo gurmado. Waa hawshaan waa hawl aan ku badbaadinayna ilmaheena.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halis aan lagu baraarugsanayn ayaa waxay ka jirtaa toga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana halkaasi u dabaaltaga markaasi dhalinyaro yaryara iyadoo weli uu da-ayo roobka. Haddaba warbixin ku saabsan halista aan lagu baraarugsanayn ee ka jirta toga magaalada Garowe waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahana Xasan Haykal oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Halkan waa toga weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Roobabkii u dambeeyey ee guuga ee maalmihii u dambeeyey da'ayay, togan biyo aad u badan ayaa marayay, iyadoo oo digniino laga soo saaray ah in khatar ay ka dhalan karto biyahan. Sidaa ujeedaanba halkan iga dambeysa biyahan waxaa ku dabaalanaya caruur da'dooda ay ka yar tahay 12 sano, kuwaas oo waalidiintooda aysan war ka haynin halka ay ku sugan yihiin. Waxaa suurtagal ah in khatar naftooda ay soo haligto oo biyo ay soo dhacaan xoog badan, taasoo keeni karta in biyaha ay qaadaan kadibna naftooda ay ku waayaan.
Hadda ilmaa ku jira, hadalka aan haddeer aan hadlayo ilmaa ku jira, ilmaha halis bay ay ku sugan yihiin. Waalidiinta dhashay, waxgaradka, waxaanu u sheegaynaa ilmaha inay toga laga alaaliyo, laga qabto. Hadhow waxaa la leeyahay ilmahaas toga naga qaatay, ilmihii way soo dhuumanayaan, iskuul baa loo dirayaa, waxaa la leeyahay wax soo dhigo, dugsi baa loo dirayaa, dugsigii aadi maayo, toguu soo aadaya. Hadhow ilxuma soo maaha marka.
Waalidkii ilmihii ku waayay halkaa.
Haa, ilmahii ku waayay, haa, sow khasaare maaha.
Hadda roobkan noo daayay, Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, ilaah maa iska leh. Biyaha dhulka hadda maaragtay kusoo maraya ama togaga iyo meelaha maaragtay maraya, khatarta ay u keeni karaan carruurta iyo dadweynaha inta dadka inta kaleba, khatartooda waa khatar badan bay keeni karaan. Kullu nicmatin lahaa niqma, nicmad kasta dhibaatadeeda ay leedahay. Waajibaadka dadka waalidka saaran waxa weeye Ilaahay baa qadarta, Ilaahay baa waxa weeye waa la qaataa, laakiin asbaabtana waa la qaataa. Qadarta baa shayka iyo asbaabta in la qaato labada waa in marka la dadaalo, dadku ka taxadaraan, carruurta ilaashadaan, korontada, meelaha biyuhu qabsadaan, macnaha ii sheegeen meesha maaragtay ii sheegeen macnaha ballayaashu yaallaan oo kale oo macnaha diiran oo kale, biyaha laftirkooda macnaha meeshay marahayaan oo kale, isagoo maaragtay qofku Ilaahay qadartiisa aaminsan, haddana inuu maaragtay dee Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Nabigu wuxuu hashay iska sii daystaa buu yidhi, mise waa xirtaa? Nabigu wuxuu hashaadana xiro, ii sheegeen waxa Ilaahayna u tala saaro. Marka in Ilaahayna la tala saarto, khatartana waxa weeye ciyaalka looga baraarugsanaado oo biyaha iyo maaragtay meelahay marahayaan iyo meelaha maaragtay khatarta biyaha sax ay marahayaan maaragtay ina maaragtay ii sheegeen qofku in la iska ilaaliyo waa waajib.
Sanad kasta Puntland waxaa ka dhaca abaar dadka iyo duunyadaba saameysa, iyadoo xilli roobaadka ee gugana aysan jirin qorshe looga faa'iidaysanaya biyahan gadaasheeda maraya, taas oo u muuqata in dowladdu aysan ka lahayn wax qorshe ah. Abaar kasta oo dhacdana biyahan marka ay roobabka guga ama deerta ay da'aan si toosa waxay ugu daraan badda, iyadoo aan laga faa'iidaysan oo qorshe loo sameynin, dad iyo duunyadaba markaasi saameyn ay ku yeeshaan roobabka, waxaa leeyahay abaaraha mar walba soo noqnoqda. Dowladda waxaa la gudboon in ay qorshe u sameyso biyahan si looga faa'iidaysto xilliga abaaraha, beeraha iyo weliba baraago lagu keediyo biyaha.
Biyahan waa biyo badan, Biyihii la keedinaya weeye, ma garatay? Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, xildhibaanada, waxgaradka, waxaan u sheegaynaa oo weysiinayaa inay biyaha naloo keediyo, ama barkad ha noqoto, adigu farsamo un la keeno. Haddii Ilaahay idma biyaha keensano. Abaaro badan baan soo marnay, abaarooyin kulul baan soo marnay. Maanta xaaladda waanu ognahay. Horta annaga haddaanan Soomaali nahay wax waa sheegnaa, laakiin kuma dhaqaaqna, ma garatay? Waxaan jeclay biyaha haddaa la keediyo inay wax badanna tari lahaayeen, macal beerahay wax tari lahaayeen. Annaga iska daaya, macal annaga beeraha bay wax tari lahaayeen. Baahida beeraha baa hataa macnaha wax soo saar buu yeelan lahaa. Baahideenna Ilaahay baa baahida biiye, waa bi'i lahayd.
Looga faa'iidaysan lahaa.
Ha, laga faa'iidaysan lahaa, insha Allah.
Dowladda waa inay qorshe keentaa.
Haa, dowladda waxaan ka codsanayaa inay qorshe keentaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, halkan waxaa ka socda dhismaha biriishka ee buundada weyn, taas oo dowladdu ay qorsheynayso in halkan ay noqoto waddo lasugu gudbo isbitaalka weyn ee magaalada Garowe oo halkan idinkaga muuqata, iyadoo isbitaalku u baahan yahay waddo loo soo maro. Muddooyinka u dambeeyena ay ahayd meel aan waddo loo soo maro lahayn dadweynaha iyo gaadiidkaba. Biyahan ayaa sababay in dhismihii xoogaa uu hakad galo, iyadoo shaqadana dib u bilaaban doonto, balse dadku waxay isticmaalayaan waddo kale oo dhinaca galbeed aada oo ka soo gasha dhanka Jaamacadda Bariga Africa. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeenimo ee Universal oo ka imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaasiyo nabad.